Hadda inta badan anaga may diiradda saaroyna dhulkayna malhurayna, dhulkayna dowladayna may way dowladda mahureyoyto, sidan way dhibaatayna haysata. Laakinin bal ka waran haddii dowlad beri koyto hurayto, may dhii doonyan malayaas? Ilan dowkan may aragaytay Muqdisho wali ka dareeray, barakac badana ka jiraay, dhul walbow agaf agafa la marsiyaay. Adana dhulkan cagaaran oo kaale aragoo bilaaran iska haysata, adigoo addeen inan haayayna oo keliya addeenta eta ahowlo howlo oo markaata ay ahowlo howlo oo markaata ayna dhulkan abshanka abshanka abshan inaan anaga lahayni.
Mar dhow qofka kaarka NIRA haysto iyo qofka aanan haysanin farqiga yeelanayaan.
In baasaboorkii Soomaaliyeed iyo ID Soomaali ah qofka asagoo waddanka jooga uu qaadan karo, adigoo safaaradda aan tegin, adigoo waddanka aan ka safrin oo Nairobi iyo meel kale aan tegin. Global Somali Bantu waxay kuu fududaynaysaa inaad hesho service passport, baasaboorka lagu sameeyo, ID-gana lagu sameeyo, ID-ga NIRA lagu sameeyo.
Qof laga cafinayo ID kaarka ma jiro oo muwaadin ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaale, maanta may warama doone qaadashada sharciga ee dalkaasi Soomaaliya may muwaadan walbow faa'iidanka jirta, khaasatan dadka Soomaali Baantooda, kuwa qurba joogta ama kuwa dalka markaasayba ku noolyan. Sida oo kale may kaloo falanqayaane daawadayaala, beryaan may ka dhex aragaytana social mediayada amaba gurubyada markaasay ka madaysanyan jaaliyadda Soomaali Baantooda ee dalka Maraykanka muuqaal oo markaasay baahiyooy afhayeenka Global Somali Bantu Council, Injineer Cabdinaasir, iyo sida oo kale gadoomiyaha jaaliyadda Global Somali Bantu, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Sid Ali, ka hadalooyan faa'iidada leta muwaadin walba oo Soomaali Bantu qaadashada baasaboorka ee dalka Soomaaliya amaba guud ahaan sharciga ee dalka, weliba kuwa qurba joogtada ayaga ayan falanqeeyana taasna ayadana. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Haddii noo cusubta, kusoo dhawaaw barnaamijka, bangaleelka furo, subscribe ka hiro ee la wadaag asxaabtana barnaamijka asaga ah sidii ayagana anka faa'iidan. Hagaag daawadayaale, haddaba sharciga Soomaaliya in aniga qaadano may faa'iido aniga ninka jirta? Markiinka horeyta may ka bilaabee dadka qurba joogtaha. Dadka qurba joogtaha inta badan may ogsanna in ayaga waddankan Maraykanka baasaboorshe haysadan amaba citizenship ayaga ka ayan. Ayadoo taas jirta iyo haddana may way aragtada shalcad dad ilan may jire oo waddankan haddii ayaga kooyan oo balayan sharciyada waddanka Soomaaliya damba ma inka jirto, mana rabobo, qiimana malayan, maadaama aniga baasabor Maraykan anada haysada kan iyaa ka dalmare meel walbowna ka seede. Waa aran fayle, laakiin waa fikirshe kaas soo maaha. Halka dadka qaarjoona qaban lamada sharci baan isla haysade, waayo haddii beri ka maalan waddanka hooye ana seedo, sharciyagii waddankaasayto yaan isticmaale ee dalkay meel walbana ka mare, anigunana aan lahayna la oo dhoofiye amaba la oo tarxiile amaba dib anka baxya la i dhehe waddanka xilligii adalkiinka targali tiradiya la dhaafay. Waa farqiga macnaha inshal dhehey lamadan qofood aragtadiyo taas way. Laakiin sida oo kale dadka qaarsho iyo may qabana waddanka Soomaaliya hadda haddii aan hataa booqdeena dhaho meel ana booqdawba maleba, may deegaamadii ana deganaayba xoriyad ma ah. Balse aniga ka wari ahaan aragtada aniga qabna taas ma ahaan muhiimadda meela yaala, taas ma ahan. Waayo may ogsanta horta waddanka Soomaaliya waa waddanka markiin ku horeyta sharcisha inaad qaadatonana waa wax adag kiin faylanya. Haddii rabta sew, haddii aad rabta weligaa banseeto, taas way. Marka may rabe bal in xoogoo yar sin aftiiniyo madaxweynaha Xasan Sheekh markii asaga munaasabadda oo laka sabandhikaay ID-ga amaba sharcigan oo la goosadow waddanka faa'iidada asaga qofka muwaadinka an lay ilan mayway ID-na goosada korta, birth certificate-ka goosad korta oo dhalashada ah. Ilan dadkayna badansho maba haysadanba, dadki noo wiinayba maylakayaabin aan haysadayna hadda iskaba dhaafa anaga dhalinyartayna. Marka taasna la goosade baasaboorka markii la kareebo, laakiin haddana sadiidanba hal mar wada goosada kortee, taasoo adiga koodhikaasa muwaadin dhab ah ee dalka Soomaaliya aan dhaladay. Ilan aniga hadda may inta badan lene waddanka Soomaaliya aan dhaladay, laakiin haddana caddeenba ma haysata baad waddanka inaadan dhalatay aba caddeen maleba. Shan haddii caddeen lagu dhaho walaada hayta maleba. Bal hoor fiirinen bal madaxweynaha Xasan Sheekh wali sheegay.
Qofkaan la aqoonin oo cidduu yahay aan la garanayn, meeshuu muwaadin u yahay aan la garanayn, muwaadin Soomaaliya hadduu yahay edabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluuggiisa iyo waxa uu yahay aan la garanayn, Lalama macaamili karo, xisaab bangi looma furi karo, telefon mobile lama sii karo, driving license ma qaadan karo, propertyna ma lahaa karo. Waa in lagu yaqaanaa. Caliyaa la yiraa, Soomaali waaye, tuulada maxaan ku rahdaa Qurac Dheerow ku dhashay, maxaan ku idhahdaa, intaasoo sanadkaasoo dhashay iyo taariikhdaas, meeshaasuu degan yahay, xirfadaasuu yaqaanaa, shahaadooyinkaasuu haystaa, warqadiisa aqoonsiga nambarkeeda waa kaa. Maalinta muwaadinku uu yimaado ee ID NIRA ID uu qaato ee nambarkaas la siiyo, ilaa uu ka dhinto nambarkaasaa daba soconayo. Haddii aanay qofkii qaatay iyo kaan qaadanin aanay farqi lahayn, maxaa loo qaadana? Mar dhow qofka kaarka NIRA haysto iyo qofka aanan haysanin farqigay yeelanayaan. Noloshu waa u kala fududaanaya, noloshiisu waa fududaanaya qofka markuu NIRA kaar haysto. Telefon soo doono qaado, banki account furo, maxaan ku baasabor soo doono qaado, wax walba waa fududaanayaan. Laakiin marka aadan haysanin nin gaaro kaarka NIRA aadan haysanin, waxaa ku hortaallo "Who are you?"
Meelasay may ka baradaane madaxweynaha meela asaga sheegayo haddii ada mayway sharciga waddanka Soomaaliya ada an haysadayna may balaka leeyahay ay at wana haddii qaynuunka oo adduunka lan dhiko macquul wey, ilan waddan walbow qaynuun waa lay sharci laya, inkastoo dowladda daciif baa iska ahaato, laakiin haddana dowladda ayadaa mas'uulka eta waddanka dhan, ummadda dhan iya mas'uulka eta. Qofka marka asaga Soomaalinima sheegadooya waa in asaga sharcigi haysada. Marka taas horta ay eed iyo eed maanta muhiim inka eta dadka dalka ku noolya ayagaa muhiim in eta, waana qof walbo muwaadin Soomaaliyeed aya, tuuga ahaado tuugaan ahaane lama jeeraba in asaga sharci qaado muhiim way, sababto ee ilan mayway qofka meelanka hagaagaw baa layab ada addeenba malkoo hay. Okay, taas way. May kaloo raba ina ra'siyo ka waran anaga dadkayna inta badan may leena aniga deegaanka un iskalena, dhulka webiyaalka un iskalena, beero un iskalena, laakiin haddii dowlad koyto addeey haddii la dhahona ma addeeyi karo. Ka waran ba arrintaasayto dadka inta badan maka deginyan. Haddana taas waa mid caqabad ka nagadaaso muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan ku buraarugsanaynaba. Hadda inta badan aniga may diiradda saaroyna dhulkayna malhurayna, dhulkayna dowladayna may way dowladda mahureyoyto sidan way dhibaatayna haysata. Laakinin bal ka waran haddii dowlad beri koyto hurayto may dhii doonyan malayaas, ilan dowkan may aragaytay Muqdisho wali ka dareeray barakac badana ka jiraay, dhul walbo agaf agafa la marsiyaay, adana dhulkan cagaaran oo kaale aragoo bilaaran iska haysata, adigoo addeen inan haayayna oo keliya addeenta ata ahowlo howlo oo markaata ay ahowlo howlo oo markaata ayna dhulkan abshanka abshanka abshan inaan anaga lahayni. Haddii runta la fiiriyonana maba haytaba titleba man haytaada dhulka gaab noocee ada markaasayto ya shacabka anka dhaadhaasiidoo fudoyd ama dowladda anka dhaadhaasiidoo fudoyd haddii adagaba markii horeba ma diiwaangelina. Marka tanna waa mid caqabadoo yaala, inkastoo hadda dhulka meelaha oo inta badan dowladda ayada aan maamuloyna, haddana naftarshaba nidaama ka jira meelasay oo dadka diiwaangeli koran oo haddana caddeyn ahaan nagada korto. Aysan nagada dadka qurbaha roogan maanta oo leeyan aniga baasabor Maraykanka haysada dan i haaja maqlay sharciga Soomaaliya. Kaas aragtadas way qof walbo aragta gooni lay soo maaha. Ninka wadanka danka laya, wadanka Soomaaliya danka laya unba horta inta badan muhiiman ata in asaga haysado sharciga dalka Soomaaliya. Haddii laakiin ada dan i haaja banka lahayn wadanka Soomaaliya, meelaas ku rog sankabato sideeda nis dhiibtile ahaw, markaasayto haa go'aankaada baakaa lata. Laakiin haddii ada wadanka danka lata ama mustaqbalka ama koyka nago lata ki anfahe, bal waa ku haddana madaxweynaha meel asagoo sharahoy.
Qof laga cafinayo ID kaarka ma jiro oo muwaadin ah. Yay ku dhibin, waa ka maarmay fak intaasoo siraada am Somali waa ikana finish, meeshaasay ku dhammaatay. Adduunyada ma dhibi karnee, innagu yaanaan isdhibin. Airportka in laguu celiyo, meel hebel lagugu celiyo, waxaa malihid lagu yiraa, lacag ma dirsan kartid lagu yiraa, kan lagu yiraa, maadagaa keligeen muxuu intaan adduunyada ku baahno, haddana macaamilkii adduunku wixii fududaynayeyna aan maxaan ku rahdaa aan ka caajisno, iskuma keeni karno. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinaa. Waa run, Waa la dhammaystiraa 20-ka milyan oo Soomaalida ah inay kaarka haystaanaa la rabaa. Hadafku, goalka u dambeeya meeshaas waaye. Dalkan Soomaaliya la yiraa, muwaadiniinta Soomaalida iska leh. Inta kale waa soo dhaweynayna. Caalamku waa dalalaa jiro, baasaboorka Soomaaliga haddaad tagtid, entry jug lagugu siinaa, galaa lagu leeyahay, viisa lagaagama baahno, kaas lagaagama baahno. Dalalaa jiro, baasaboorka mugaad tagtid dalkaasaa viisaa lagugu dhejinaa. Dalalaa jira, diyaaraddaba ma raaci kartid haddaadan viisa wadan. Kuwaasaan la midnahay annagana, kuwaasaan la midnahay. Ummadaha caalamka qaaraan viisa ka rabaynin oo ma yimid baasaboorkiisa Jamhuuriyadda hebla kaa mi ahaa, entry ha loogu dhufto, waa dhammaatay. Kuwaa jira aan leenahay on arrival ha ku qaateen viisaha, ha loo fududeeyo. Kuwana waxaan leenahay yaynoo imaanin marka horeba haddaanay viisa wadan. Adduunyadaa sidaa u dhaqanto, annaguna sidaasaan u dhaqmaynaa. Yay dhibee, yay ku dhibin. Soomaaliga walaalka ow, yaanay ku dhibin. Dhibna adiga aad geysaninna kuma haysto. Baasaboorka Soomaaliga inaad qaadataa waxaas oo dhan kaa xalliyo. Adoo baasaboor Soomaaliya wata, qofkii viisa ku weydiiyo waa dembiilaya. Markaas maxaa waye, maxkamadda la aad, dacwee.
Marka sida marka madaxweynaha in sheegoyba taas way dad Soomaaliya inta badan safarooya jiran oo markii ayaga seedan baasaboorso Maraykanka ka safarooyan, haddii ayaga seedan visa lanku dhawooyo 50-ka dollara biisadooyan. Laakiin haddii adiga baasaboorka oo Soomaaliya aya maba baahantaba. Inta may baasaboorka Maraykanka anka bahaas, markaad higa seetona kiiga Soomaaliya sala bahaasa, ada mayo nin wadanshasa kanagada ata 50-ka dollarna saasa kinka heri. Waa dadka mar walbow sidii haddaay warkay ka jiraay aan sheegi oo jecelyan wadankiin ayaga mar un booqdan amaba jecelyan in mar kastaba booqdan, amaba dadka ganacsataladeyda, ilaan dadka iska mid maaha, dad may jiraana ganacsata eya oo jecelyan in ayaga dareeran. Weli taas may kaloo sii dheerte, dad kaloo may jirte oo ansafarooyan xujayda, dadka xujayda. Hadda meelan may warar anaga ka helay oo jiraana dadka qaarjo suubiyooyan markii Maraykanka aad ku baxoyta xajka lacag ku dhowaad ilaa iyo $10,000 miya, sidii ana wararka ana ka dheegi, laakiin ma xaqiiji karo, waayo anagana weligay waxaasay masuubina, balse sidii aan wararka ka dheegi. Laakiin dadka qaar may suubiyooyana, sidii aan wararka ka helay, in anta ka baxayan Nairobi seedayan hega baasabor Soomaaliya inka baxayan, lacagtana $5,000 oo kale xajka inka sii baxayan, $5,000 kaleba saas inka hirti qofka, waayo baasaboorka Soomaaliya isticmaaliya la kale. Inta badanna dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeeda saasna suubiyoyan.
Qaab ma haddii musharax annaga noomid eh subaho sida ku doorato rabta? Ilaan qofku America adigii ruugto, adigoo registration n haysadayn, ID n qabayna, beli maaragtay doorashada maseedo korto. Waa ina ID-ga ila seeta, waa ina horaangna sas diiwaangeliyadii lika ogyo. Saasa dadka dooradoyto. Shalay meeli ruugayni, annaga maanta ma ruugno. Dadkayna may rabnay marka kuwi qaxooti roogo, kii Kismaayo roogo, Xamar hanagado ama Soomaaliya dhatiya meel kastowba iyo inta roogo, may rabnay ina annaga muwaadin dalkaas dhaladan xaqa leyo sharciyaaljo qaban ina dadkayga nagadan. Waayo hadda haddii inta ka bato, Kenya seeto, Ilaahay mana tuso, xanuunsato, dhibaata koo dhiido, ogaaw safaaradii Kenya makiin doodo korto, safaaradda Soomaaliya Kenya nfadhiida makiin hadal korto adoo muwaadin Soomaaliyeed ay amarka saaranya Ilaaha ku sokow safaaradda Maraykanka. Marka ileen may insaaranta nin Soomaaliya ete bas, adina Soomaalina safaaradiya Kenya kiyaaleba may kinka dood waayan, ileen ada may ete nin maaragtay qurbaha ku kooy Amerikaanga et. Waddankaas marka fursadooyin badan Ilaahay maanta na sii xaqna in leno ina annaga dhalashadanna ka qaadano, may niin diidne marka wal badan iyo niin fududeeyase dalkaasa degoyne madax waddanka ka nagano rabna un. Nimankan dhatiyoba ina isdhahoyan dhiigteen nin maaragtay qurbo joogto ah una dalka maninka taliyaw dheegoytan hamiimana siyaasadan dadka ila socdo.
Marka walaalayaal, haddii gadoomiye Cabdixakiin sajeediyey ninka baasaboor ha qaado, asaga le andaneeyey, qofkaas le andaneeyey. Ad haddii rabta qaadada korta, haddii rabtana dhaafo korta, laakiin arrintan ay eed iyo eed muhiim anka ete in qofka sharci ina qaado ete muhiim ba ete dadka Soomaaliya maanta rogan. Waddanka Maraykanka roogtana usubakin ogolya in waddanka hooyo sharciyaadya inaad qaadato amaba baasaboorja hayso amaba dhalashadaba, waayo markii horeba ad originaalka may ahaaye waddankii ad ku koyti kan mayway waddan magangeliya adan koyti lewe. Dad gaarjo hata may ka dhaadhaasante in usan qaado koraynaba sharcigan waddanka hooyo asiga unku kooy Oo keliya maadaama asaga inta magangeli un hooga wadankan leh in asaga siska dhiibi kan le haysada doonya amaba dowladda Maraykanka kan le un ogola in asaga haysado, laakiin adduunyada maka warhaayo qofkaas oo kale. May kaloo raba inaa ka daro, markii adiga qof walaalka ah inta bees anka daraasa oo andaraasa wadanka sharci ma qabo qofkii, waana ninkiina may kale bees insi dhib. Adduunyadana may dhatay qof walbo beesa landaraw in lala xisaabtamo way, yacni tixraa in lakusuubiyo way. Lacagtan ninka qaadooyo aqoonsiya laka fade, sida asaga madaxweynaha in sheegayba. Waayo haddii ada qofkii lacagta andaroyta magacyaba dowladda anka dhex jarayna, waana kalay ana nin Soomaali ay ama muwaadin Soomaaliya ay, waana may kale i aawi lacag insa dar hadda taas markaa nagadaase mid oo suurtagal ah. Aniga ahaantay kawari ahaan may inta badan si jeedi lahaayay qof walbow in asaga haysado aqoonsi. Oo markii hadda laka reebo dadkan baasaboorka Maraykan haysadan oo hoogan waddankan leyan ana baasaboor Soomaaliya dan i haajaba ma inka jirta, laakiin ay weliba sembera dan i haajanka jirta sharciga in asaga qaado ninka an qawaynaba bataatanba kaasaan ka jirta. Hataa dad yo fara badan oo qaxootiyada roogan oo Kenya roogan an hoonya in dalyo sharciyo in ay haysadaan. Kii ma awoodo maba awoodoba, laakiin haddii adiga qof walaalka ee sharcigaasay ka caabi karto, fadlan may hanuun muhiim ata in adag ka caawido, waayo aqoonsi hale dareere adduunyada naftarshe meeli fado baseedeba. Haddii kale mee meelasa ku go'naadsanaade meel us ambahawna male aqoonsiba mahaysadaba. May rabe in aana bulshada xasuusiyo dadka Soomaali Bantuuda khaasatan xasuusintan muday hadda ka hor in madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ninka hadda marxuumka nagaday Suldaan Maxamuud Suldaan Loo Dheere, in asaga dhahi dad Maraykanka roogan inta badan may kaga qayliyaana in ayaga dhadhahan dhulka ani iskalay, baadayaalka ani iskalay, ambiya ani iskalay, mooso ani iskalay, aniga meelan hureeyane, aniga ayaa meelana ka taliyaane. Ada sharciyaysad wayti soo maaha, dhulna ninkii horaysado oo qabsado kaasa dhulka iskalay. Ada bannaankaasay kaga qayli ani iskalay, ani iskalay iskada dheh. Haddii aad awood letana koy awood hoog ninka qaada dhay. Haddii xasuusuntan muuqaalkaasi SBTV ka dhex arag kortan, haddii isan dib inkanaga tan xilliyadii xiisadaasay aad inkiisanayti. Anagoo intaas ka gaabsadaw dadkayna Soomaali Bantuudana maba ku ogayna inaa saas in hilmaan dhowyan sida hadda maanta Soomaali jalaada eyan oo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo kale hadda usule markii hore dastuurka hadda may dhahay dowladda kale higta iyo dastuurkan ka dhagamaasa, haddana markii xilka dhammaadena usugoo saas dhahay, haddana waa ko xilkii usuba may way ka dhagamooyba may bale ana may taarankay dhiyooe sanadka 2027-da. Marka qofka ina asaga saas in hilmaan dhowaado oo wara laka faylanya waa in la saasuusada. Run ahaantii daawadayaal, barnaamijkasi rabaa inaan siila wadaago. Aadan ka mahadsantan haddii dhammaadkasi ila deertan. May jecelyahay in idinkana ka faa'iidaysateen. Haddii oo adiga muuqaaladayna mar walbowna jecel inaad saas an daawatoona, haddee may anigana dhiirigelinin ate liketa, shareka iyo subscribe-ka oo markaas anigana aad iyo aad ninka muhiim ata. Haddii dhammaadka ila deerti, muuqaalka share ka dhig, la wadaag saaxiibayaalka. Aadan mahadsanta, wabilaahi towfiiq.
Ma raadinaysaa guryo kira ah ama dhulal iib ah gudaha Kenya ama Soomaaliya? Hadda uma baahnid wakhti badan. Jirani Hub ayaa kuu keentay xal fudud oo hufan. Ka hel guryo qalabaysan ama faaruq ah, dhulal beereedyo Soomaaliya ama Kenya, guryo iib ah oo dhammaantooda la hubiyey tayadooda, amnigooda iyo sharciyaddooda. Keliya hal taabasho ayaa kaa xigta inaad hesho adeeg amni ah, fudud oo casri ah. Ku booqo maanta website-ka jiranihubglobal.com. Jirani Hub waa madasha fursaddaada. Wixii faahfaahin ee dheeri ah kala xiriir telefoon lambarada shaashadda kaaga muuqda.